جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashan Bariiro idin dhehayso salaamo meelbo dunida aad ka joogtaan. Waan idin salaamay dhammaantiin. Maantay xoogaa waxaan ahay emotional aada iyo aad ayaa maanta qalbadeyda, maxay ahayd, ii sheeg, ay u xun tahay. Farxadna xagga Rabbi ayay ahaatay oo bini aadan waxay tahay mana kaa farxi karaan, mana kaa ohin karaan, laakiin waxay wax walba ay ahaatay waxay tahay waa qadartii Rabbi. Qadartii Rabbi markay tahay, waxaan rabaa inaan maantay aan idinla qaybsado sida ciwaankaba aada uga jeedaan. Annaga markaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaa noqonay haween sidii la doono laga yeelan karo, sidii la doono laga yeelan karo. Waalidkeen wayna dhaleen, waxaa noola soo cabiidiyey wiilashii nala dhashay oo nala leeyahay, "Nayaa, waxba ha baran." Waa dhif iyo qaliil maanta gabadha wax barataa oo back home joogtaa, back home gabadha joogtaa oo gurigii xaggii iyo waddankii gabdhaha jooga. Way jiraan gabdho hadda wax baranaya, laakiin waxay u badan yihiin gabar guriga joogto, wiilkii walaalkeedahay weelku u xalayso, kushiinka u gelayso, sariirta u goglayso, dharkiisana dhaqayso, wuxuu cunana siinayso, meeshu wax ku cuno iyo weelku ku cunaba nadiifinayso, wiilkiina waxbarasho uu aadayo noocuu doonaba ha ahaatee. Okay, wiilka walaalkay inuu wax soo barto ama waalidkan u ahay ama aan dhalay ma diidani, laakiin waxaan diidana waxay tahay, waay gabdhaha loogu tumanayaa? Waay gabdhaha loogu tumanayaa? Gabadhii markii ay dhalatay waxaaba u malaysaa jaariyad guriga kusoo korortay, jaariyad guriga kusoo korortay. Sida run ahaanta 70% Soomaalida jaariyad baa gaba ciddii u dhalatay. Gabar baa dhalatay, alla waa tii ina sinaysay, hawsha iga qabanaysa. Of course way ku nasanaysaa, hawsha wayna kaa qabanaysaa, laakiin xuquuqdeeda ogow, xuquuqdeeda ogow, xuquuqdeeda xaq ayay kugu leedahay. Hooyo markaa tahay, aabbana markaa tahay, xaqa ay kugu leedahay waxay tahay xaqa wiilkuu kugu leeyahay. Wiilkii inaad tarbiya sidoo wax bartid, inaad kadaalika inaad tarbiya sidoo wax bartid oo ficid ay la tartanto oo ficid ay la jaan qaado. Ma ahan in gabadha guriga aad ku celisid ay guriga shaqaalo u ahaato. Gabadha hadday weelka xasho, wiilka sariirtiisa waa inuu gogladaa. Haba karisaba, kushiinka haba gashaba. Oo anaga caado xunaa naqaana, wiil kushiin galay haddaan aragno waaba la cayna, waaba la aflagaadeynaaba. Haba gasho gabadha kushiinka, bilaa caleeg dharkiisa yay dhaqan, oo bilaa caleeg sariirtiisa yay goglin, dharkiisana yay feereyneen. Gabadha tusi inay bini aadan ay tahay. Ma ahan anigu intaas ma soo sameynin weligay. Hooyadii anaa ugu weyn, way jiraan ilmo iga yaryar, wiil iga yar, gabdho iga yar, gabadheena Allaha u naxariista, laakiin ilmo iga yar waan arkay. Laakiin hooyadii ima aysan cabiidi jirin, ima aysan dhihi jirin wiilka sariirta gogol, maxaa la dhahay, wiilka kabihiisa dhaq dhaq, ma aysan dhihin jirin. Laakiin waxaan u jeedaa waxay tahay awlaad badan, awlaad badan oo badan oo badan oo badan oo saas lagu sameynayo. Ma fahantay? Annaga waxa waaye gurigeena raashinka laga cunaa xitaa ee ma aan kari jirin. Haddaan kariyana waa wax fara ku tiris ah. Markaan reer yeeshay unbaan is aragnay aniga iyo kushiin. Sida run ahaantii dadka aniga ehelkayga ah, inta ila dhalatay, inta waalidkii ah, way i yaqaanaan oo waxaan been ka sheegaya ma ahan. Waxaana waaye Anaa reerka u weynaay, hooyaday ilmo tiradaas ka bato ciid ah ma aysan haysanin. Qof waxay ahayd kumarshante ah oo guri aana joogin. Marka gurigu wuxuu ahay markaan yarayna, maadaama aan yarahay, gabar shaqaale guriga la goyn. Haddii la weynaadana iskuul baa la aadaa, iskuulaa loo kala carara, hooyo shaqay aadaysaa. Iskuulka markaan ka imaado lacagaan soo qaadana, hooyo ka soo qaadana ama aabbihii soo korsada ka soo qaadana, maqaayadaan la tegayay, raashinaan soo iibsanay, hooyaan ula imaanayay, waan wada cunaynay. Dad suuq joogaan ahayn, suuqaa laygu soo koriyo, guri dhanma laygu soo korin. So marmarka qaarkood waxaa u malaysaa xoogaa gabdhaha guriga lagu soo koriyey inaan xoogaa ka dabeecad duwanahay, because qof walbaba meesha lagu soo koriyey ayay yeelanaysaa hadalka. Marka waxay tahoo kale, gabadhii waa la guursaday, wax walba iyadaa qabanayso, hala qabto. Gabdhaha jooga ardi qurbaha oo reerka ku leh, 99% way dhiban yihiin, 99% way dhiban yihiin. Iyagaba dhib ha geystaane, hadda waa iyagaba dhib ha geystaane. Waxaan ugu sii naxariisana waxay tahay, way umulaysaa, way walacaysaa, culays ah, way foolanaysaa iyo xanuun ah, iyadoo umul ah ayay wax qabanaysaa, howl qabanaysaa. Waddankii lama joogo oo la isku naxariisanayay. Gabadha intaas oo dhibaato ah ayaa u imaanayso. Maxaa usii dheer? Ninkii ragga ahay sariirtiisa inay gogasho, raashinka inay kariso iyadoo umul ah. Hadday samey weyso, inuu caynayo, inuu bahdilayo. Haddaba 90%, 1% ayaa laga helaa ragga Soomaaliyeed haweenkooda iyagoo ardi qurbo jooga ka fikira, iyada nafsadeedana ka fikira, caruurtoodana ka fikira, asana nafsadiisa ka fikira. Gabadha markay uur yeelato ayuu wuxuu raadsadaa mid boos celis ah oo gabadha intay umusha tahay asiga uu maaragtino uu farxad la qaato. Gabadhii oo dhaawac ah ayaa ninkii ka dhaxaa uu ka tagaa. Waxaad u malaysaa inuusan ninkii Soomaaliyeed dhiig naxaa uusan lahayn, dhiig damqadaa inuusan lahayn, qalbad uusan lahayn, wadna uusan qabin, uu naxariis uu leeyahay. Taas waxaa uga sii dheer gabdhihii cabashadoodii ay soo badinayaan oo ah wuu iyasayaa abbaay, wuu iyasayaa, wuxuu doono haddaan samayn lahay abbaay, raaliya haddaan noqon lahay oo aan maagi inaan raaliya iska dhigo abbaay, saan raaliyada aan ku noqonin baa laygu sameynayaa, waa lay hulcinayaa, waaba laygu cayaba. Markaan raalli iska dhigi maagay, doqonaad tahaa la igu yiri. Waa ka soo tagtay arrintaas. Maxaa lasoo guda galay marka? Maxay tahay? Gabdhihii in la qabsado. Gabdhuhu hebelba waa la qabsan jiray, laakiin hadda waxaan u malaynayay in la galay 2017, qabsashadana ay dhammaatay 2016, qabsashada inay dhamaatay 2000 ba haddii la galay in adduunku ilbaxo. Waa maxay ilbaxada horta lagu sheegayo? That is the big question. Calaamatu su'aal waxay tahay, waa maxay ilbaxnimada laguu sheegay? Ma ilbaxnimada reer galbeedka? Laa wallaahi, no, ma ahan ilbaxnimada reer galbeedka iyo fasuqnimadooda iyo faasuqnimadooda ma ahan. Ilbaxnimadu waxay tahay in diinteena Islaamka ee suuban ee xalaasha iyo xaaraanta nafarayso maanta meel walbaba ay ku faaftay, maanta meel walbaba in laga baranayo xaqa iyo baadilka, maanta inaan kala ogsoonahay qofteena jaahilka in ay jirto diin xaqa iyo baadilka u kala soocayo ayaan ogsoonnahay maanta. Waa maxay ilbaxnimada kuu dhiman marka? Waa maxay ilbaxnimada galbeedka aad ka raadinaysa? You know what? Oh, ilbaxnimada reer galbeedka marka kaaga shekeena. Waa maxay ilbaxnimada reer galbeedka? Ilbaxnimada reer galbeedka wax kale maahan, waxa ay tahay diinteenna inta ugu fiican ayay ka soo qaateen, oo ah ninka gabadhiisa inuu yidhaahdo "Honey", malabey, sweetie, macaaney, quruxey, qalanjooy. Fiiriya, nin ajaanib ah gabadha age-keeda Ma dhahayo waa duqowday. U fiirsa ragga Soomaaliyeed kelmadaha ay ku hadlaan, maxay ku leeyihiin? Na markaan waa duqowdaye, markaan waad gabowdaye. Ninka ajaanibka ma dhaha karo. Age maba kugu soo qaadayaba, agekaaga dhanba ma kugu soo qaadaya, ama ka yarow ama ka weynow, maba kugu soo qaadayaba. Annagana annagoo ka yar yar oo ilmo ah inayna guursadeen oo hal da'dii koowaad baan curtay, anigu still waxaan ku jiraa teenager. Ninkaygii wuxuu yidhi, "Yo, waad dhashay, islaam baad noqotayo, waa kanaa meelba way ku kala daateenoo fulaan fulaan." Oo maxaa sugaysay? Ma gabadhii ishaysataa sugaysa oo shalay aad guursanaysay? No, no, waxbay dhashay gabadhii, jirkeeda wuu daadana, of course, oo dhiiggeedii dhacaankeeda ayaa jismigeeda ayaa dhulka ku baxayo. Way macduuraysaa, dhiiggeeda ayaa baxayo. Way walacaysaa, jismigeeda ayaa isdhimayo. Way dhalaysaa, jismigeeda ayaa dhulka ku dhammaanayo. Way nuujinaysaa, dhicaankeeda ayaa la isticmaalaya. Why not? Why not? Gabadha isku dhimi weysay ya oo maxaad rabtaa gabadhi inay 15-keeda san ay jirto? Ragga Soomaaliyeed waxay yaqaanaan in gabadha niyadda ay ka dilaan, niyad dil mataqaana, way ku bahadilayaan. Haddaad wax baratid, way ka dhidhimanayaan inaad wax baratid. 99% nin ragga oo Soomaaliyeed ogol haweenkiisa in ay wax barato, no, ma jirto. Wuxuu kuu diidayaa in aad gaartid horumar, inaad gaartid in adiga meel aad iska soo saari kartid. Wuxuu u baahan yahay inaad ka hooseysid, under him ayuu u baahan yahay. Diin haddaad tiraha waa barana, jealous. Cilmi maada haddaad tiraha waa barana, jealous. Dee anigu marka inaan maseerna maxaa noo diido? Markaad aad gabadhaada aad gabar kale aad ku kor tamaashaadaysid, maxaad u diiday? Adigu waad masayraysaa oo waxaad ka masayraysaa gabadha inay hanti yeelato, waxaad ka masayraysaa inay, maxaa la dhahay, diin barato, waxaad ka masayraysaa inay mid maadi ay barato. De maxaa u diiday gabadhii inay markaan adigii ay ku fiirsanaysa, markaad naa kale aad aaday, inay gabadha masayrto? Hinaasaysa, waad hinaasan tahay, waad hinaasan tahay, waad hinaasan tahay. Tamaama ani adiga jidkaan isla marno, jidka markaan ani adiga isla marayno ya oo aniga aan labisto oo make upkii ugu dambeeya aan isku taago oo aan ku raaco, adiga waxaad ii noqonaysaa shaqaalihii aniga ii shaqaynaya. Raggana saas ayay ii soo fiirinayaan. Hoo, marka yaa masayrayo? Yaa masayrayo? Yaa waaye? Ma adigaa masayraysid mase anaa markaan masayrayo? It's you then. Marka waxaad ogaataa markaad haweenkaaga la socotid oo aad aragtid nin ragoo saas u fiirinayo, sida aad u masiiraysid inay iyada u masiirayso, sida aadan rabin gabadhaada kuu dhahday in nin kale uusan fiirin ama nin kale aysan la qoslin, inay iyana ay u baahan tahay. Afaraa ku alla kuu baneey, nacam, laakiin xaqeeda ka soo bax. Maxaan kuugu haysanaa? War xaqeeda ka soo bax. Shan ilmood, lix ilmood, toddoba ilmood ayay kuu haysaa. Maalinta dambaa boorsadaada soo jeedinaysa: "Gacali, halkeebaad u socotaa?" "Dee anigu reer baan yeeshay, ma ogsoon tahay?" "Dee haddaad yeelateen, de waan idinka guuray." Waa maxaa? Naa naga aamus de, adigu waktigaaguu dhammaaday. De walaalow, haddaad aniga inacday, carruurtaadina ma kari karayo, adigii carruurtaadu maba idin kari karayo. Wadaadooyinka ka hadlaya qooto qooto wayba fiican yihiine, ragga ilmahooda dayacayo may ka hadlaan, ay u sheegaan ragga haweenkooda iyo carruurtooda hadday ka caragadisteen, gabadhi ay naceen oo gabarh kale ay raadsadeen. Laakiin gabadha hadday keligeed tahay, dee haska qulqusho, waa lagu nacaye. Giraarhiyar adigana ma arkino, ka daydayo magaalada mid kula mida adigana ya oo kula habi kaa dhigo. Ka daydayo magaalada, ka daydayo. Abwaankii muxuu dhahay? Nolosha cusub soo dhaweey, nolosha cusub soo dhaweey. Naftaada ha ku xirxirin mid doqon ah oo aan kuu qalmin oo xayaatada aan waxba aana ka oqoonin. Ha ku xayirin, ha ku xayirin.
Adigu waajibkaaga ka soo bax, laakiin beritoole markuu albaabka ka degto, yaa caloosha xiro gabaray, oo waxaad u xiranaysaa waxay tahay in ilmahaaga iyo nafsadaadaba aad u xiratid. Oo haddaad iswaashidna adig unbaad iska waalan, haddaad waa iswaashidna ilmahaagaad ka waalan, laakiin asiga gabadhiisii way u joogtaayo. Dawaatanaha haddaba yaa lagaa dal doorsaday, daldoorsasho yaa lagaa samaystay, lagaa caragadistay, mujeedaa? So marka maxaa lagaaga rabaa markaad gabar tahay? Dee lagaa dal doorsaye, adigu adiga nafsadaada u daldoori, nafsadaada iyo caruurtaada xanaanee. Ha ka fikirin naagtuu guursanayo iyo asiga maalintuu ku yimaadana. Adiga xaqaada ka soo bax, xaqaaga ka soo bax, xaqaaga ka soo bax. In xaq lagaa galana way fiican tahay, waayo rag badanaa jiraan markii loo sabray laga aamusay iyagoo ooynayo ceebtooda gabadhu u yimid. Gabadhii ninkii heese muxuu yidhi? Afkii shalay igu eryeysay miyaanan kugu oolin eegaan. Afkii shalay aad igu eryeysood igu caynaysay, maad maanta igu amaanaysaa? Way buuxdaa. Afkiina lagu caynayay maanta inna lagu ammaano noola soo ooyo way buuxdaa. Afkii shalay na lagu ammaanayay inna lagu caayo oo haddana noola soo ooyo way buuxdaa.